Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jiray meherada casri oo lagu magacaabo Gaari Bila, oo ah meherad iibisa dharka haweenka noocyadiisa kala duwan. Ganacsada Jaamac Sidiiq oo ah mulkiilaha meheradani casriga ee Gaari Bila ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada kala duwan ee meheradani u qabanayso guud ahaanba haweenka gobolka Togdheer.
Waxaanu saaka halkan xadhigga kaga jaraynaa meherad cusub oo ku soo korodhay amba ka mid noqonaysa meheradihii beryihii u dembeeyey, samanadan u dembeeyey xadhigga laga jarayey ee magaalada Burco ku soo biirayey amba quruxdeeda wax ku kordhinayey mid ka mid ah, oo ah meherad ganacsi oo u khaasa dumarka, oo ay dumarku ka heli doonaan waxyaabaha ay xidhaan amba malaabiska amba waxyaabaha dumarka la xidhiidha, nooc kastaba ha noqdaane ay ka heli doonaan. Meheraddan oo sida aad gudaheeda ka muuqata uun u khaasa dumarka, oo insha Allahu kolley sida boodhka magaca ka muuqata, meheradda magaceeda waxaa la yidhaha Gaaribila. Magaca waxaannu u doorannay gaarida. Marka historiga dub loogu noqdo Soomaaliyeed, dumarka reer Togdheer amba Burco waxaa lagu yaqaanay amba lagu xaman jiray gaarinimo. Sidaa darteed baannu magaca iyo boodhka iyo magacan aanu meheradda u bixinnay u doorannay, waayo waxaa la yidhi iyadoon xaadhista guryaha hortoodaba la aqoonba dumarka Burco labada wajahadoodba xaadhi jireen.
Qaar ka mid ah haweenka magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey meheradani casriga ee laga furay magaalada Burco, waxaanay u mahadnaqeen mulkiilaha ku dhiiraday inuu hanti fara badan geliyo carwadani Gaari Bila.
Aad ayaan u faraxsanahay, waayo gobolka Togdheer ayaa laga furay carwo aad iyo aad u qiimeeya qaayo badan oo haweenku khaas u leeyihiin, waayo waxaannu u baahnayn ee mar walba aanu Hargeysa ka dalban jirray ama Imaaraadka aanu ka dalban jirray ayaa la keenay. Marka aad baan ugu qanacsannahay.
Mulkiilaha Jaamac Sidiiq aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaan u malaynayaa carwadani tii koowaad inaanay ahayn. Jaamac waa haliyay u taagan haweenka gobolka Togdheer, waayo waxyaabo badan baa lagu xusi karaa. Carwadani maanta tii ugu horraysay maaha. Carwooyin fara badan oo quruxda dumarka iyo bilicda dumarka ka shaqeeya waa ninka keliya waxaan odhan karaa gobol ku soo kordhiyey.
Aad iyo aad ayay carwadani noo qancisay. Waa carwo muddo kara, waa carwo wax ku oolah. Marka yaray dheydheeyey intii aan fadhiyey, allayla waxaan odhan karaa gaarida iyo haweenka kaleba ee gaarida laga reebayba aad bay kor u qaadi doontaabay ila tahay.
Jaamac Sidiiq oo maxay ahaydey gobolka Togdheer dadka dhidibada u aastaya, waxa weeye gobolka Togdheer dadka dhidibada u aastay ee aan ka dhaqdhaqaaqin ee nolosha Togdheer iyo dhisnaanta Togdheer bartanka ugu jira. Waxa weeye gobolka Togdheer ninka $50,000 helaa ama $100,000 helaa Hargeysuu ka dega. Jaamac garabkiisa Allaha gale, tan wuu furay, dhowr kaloo horena way furnaayeen.
Anugu waxaan ku hadlayaa afka ganacsatada. Meheraddan waynu u ducaynaynaa, waxaynu leennahay ha noqoto tii kortee kaalin qaadda.
Goobtayna joogno goob ganacsiyo cusub. Anigoo ku hadlaya magaca fanka gobolka Togdheer iyo shaqaalaha Gaarbilaba, waxaanu leenahay customerka soo dhowaada, waxaanu leenahay soo dhowaada. Bilis xawaleeye inta bilicda jecele, Gaaribila balsooga, Gaaribila balsooga.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Deeriye Xayd ayaa dhankiisa soo dhoweeyey meherad.
Waxaan u naqayaa Jaamac Sidiiq, Jaamac Sidiiq oo maanta inoo furay carwadan Gaaribila aynu hor taagannahay. Jaamac waxaanu leenahay adduunka aad ku furtay Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo. Burcaad wax u qabatay, cid baad u shaqaalaysiisay. Meerad kastoo la furaa qof bilaa camal ahaa oo Burco joogay ayaa shaqo ka helaya. Marka aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxyaabaha kalaan soo qaadiya waxa weeye, nin baa ku maamaa wuxuu yidhi xulka dumarkiiyo xaragaha dayn buu yidhi. Xaragada halkanay taallaa, aynu ka soo doonaynaa. Ninkii kale geela waasina wuxuu yidhi geesi gacantiiyo garbaha weyn baad ku garataa, gaari guudkiiyo gambadaha weyn baad ku garataa, gambadii weyneedna halkanay taallaa.
Ugu dambayntii meheradani Gaari Bila ayaa ah mid nooceedu ku cusub yahay gobolka Togdheer, waxaanay wax badan ka tari doontaa baahidii ay haweenka gobolku u qabeen inay dharka labiska u doontaan caasimadda Hargeysa ama waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.